Ku salaadab garab dab dab taliye, halkan waxaa salaantaada u diyaara ciidankii tababarka ku jiray oo u diyaara tababarka inaad u furto iyo golow taliya inaad dhaqaajiso.
Wadanada iyo jubaha aan kala go'ayn.
Hogaanka howlaha ahna Jenaraal Sareeye Guuto Ibraahim Cabdi Xaaji, hogaanka tababarka Gaashaanlo Sare Khadar Jaamac Cilmi iyo dhammaan saraakiisha dugsiga iyo colweynaha dhammaan ciidanka tababarka maanta loo furayo, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, taliye, maanta waxaa halkan ku diyaara difcadii 38aad ee ka baxda dugsiga tababarka ciidanka biliiska ee ah layli dable. Taliye, ciidankan oo ah tiradiisa guud 407 askari oo maanta u diyaara inaad tababarkii u furto, iyagoo hadda joogay muddo bila, aadna arkayso heerka ay marayaan diyaargarowga bilowga tababarka oo ay aada iyo aada u wanaagsan yihiin, taasoo ay muujinayso in dadaal badan muddadaa yar ee bisha ay joogeen la geliyey, iyagoo aan maaragtay badankoodu ka dambeeyeen muddadaa bisha ah, haddana dadaalka badan ee maaragtay macallimiintu ay gelisay aad iyo aad buu u muuqdaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa waktiga loo xidhayana inay noqdaan difcadii ugu wanaagsaneed xagga tababarada ee dugsiga ka baxday. Marka insha Allahu tacala, taliya, waxaan jecel lahay inaad maanta u furtaan tababarka adiga iyo hoggaanka tababarka.
Dafcaddii 38aad baa ku jirtaan sidaa muuqata iminkana oo nookiin muuqata muddadaa bisha ah iyo sidaa gaardiga u wadeen, waxaad moodaa inaad in ka badan aad joogteen. Aada iyo aad baana umahadsan yihin. Waxaan umahadnaqayaa taliyaha dugsiga iyo dhammaan macallimiinta dugsiga, waayo waxaanu aragnaa aniga sareeye guuto hoggaanka howlaha sida keliyahe maanta idinkoo bil ah ku jiray haddana sidaa u gaardiideen ayaa aniga hortay qancisay. Waxaana rajaynayaa intaa ku jirtaan inaad si kasii fiican noqotaan, waayo markii hore shacbi baa haydeen, maanta se dirays baa xidhan tihiin, buliis baa tihiin, ehelkiinuna waxa weye waa buliis, waa dhakooridaa. Maanta idinkaa dad isugu dhow, idinkaa isxiga. Hadalka intaana ku dheeraan, waxa weeye waxay noo furay tababarka dafcadda 38aad sareeye guuto Ibraahim Cabdi Xaaji, hoggaanka howlaha.
Maanta waxaynu isugu nimi halkan inaynu furo tababarka dhiboonnimo ama layli dablanimo ee 400. Waxaan idiin sheegayaa afartiinaa boqol oo hadda muddo bila ku jiray, waxaad tihiin dufcaddii 38aad ee soo gasha dugsigan, lana rabo insha Allahu inay ciidanka booliiska ku biiraan markay tababarka dhammaystaan. Waxaad tihiin dhallinyaro aan filayno inay dhiig cusub ku biiriyaan shaqada ciidanka booliiska iyo adeega ummadda ciidanku u hayo. Taladii ama qorshihii halkan aa ku timaadeen waxaa lahaa taliyaha ciidanka booliiska, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, isagaa soo jeediyey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhuna waa ka oggolaadeen afartiinaa boqol in la qoro, la tababaro. Markaa insha Allahu ra'yigaa ama qorshaha uu la yimi sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, madaxda ka sii sarraysaana ka aqbashay ee aad sidaa ku timaadeen, waxaa laydinka sugaya inaad qaabkii loogu talagalay ama qorshihii loogu talagalay ee tababar ciidan sidiisa uga soo baxdaan. Waxaa laydin bari doonaa dhammaan shaqada ciidanka booliiska, ay ugu horreyso difaaca dalka iyo qoriga sida loogu Loo isticmaalo ama loogu dhaqmo, ama hadday dagaal tagto taatikadiisa loo qaato. Waxaa intaa idiin dheer dhammaan shaqooyinkii iyo shuruucdii ciidanka booliisku ku shaqaynayay, shuruucda dalka oo wax laydinka siiyo, ta dhismaha ciidanka booliiska, nidaamka ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada, ilaalinta dhaqaalaha dalka, ka hortagga iyo la dagaalanka kootarabaanka, ilaalinta bad iyo berriba. Shuruucda waddanku leeyahay waa shaqada booliiska, ciidanka booliiska, waana ta halkan laydiin keenay inaad qaadataan. Waxaan laydinka rajaynayaa nin waliba dhammaan duruustaa ballaaran muddadaa dhowrka bilooda inuu u adkaysto barashadeeda, sideeda u qaato. Waxaan ka dardaarmaynaa, waxaa halkan wax discibliin la yihahdaa jira, isxukun iyo kala dambayn, dhaqan ciidan. Barnaamij baa halkan laydinku barayaa 5ta subaxnimo bilaabma ama 4tiyo barhka biitida laysariyo, kuna dhammaada habeenkii ilaa 9ka habeennimo la faylayo, 10ka laydhof. Nin waliba barnaamijkaa inuu adkaysto, ninka taa ka soo baxa ayaa ciidan noqon kara. Anuu maanta janan idin hor taagan baanay u aragtaan, halkaasaan ka soo baxay anoo idinka wada daayar, weliba 16 jir baa shaqada laygu qoray. Tanay ahayd tii laygu tababaraan ka soo baxay. Inkastaan intaa ku jirteen muddo dheer ama ka badan ku jiray, haddana ninkii dadaalaa dhammaan darajadaa maanta idin hor taagan ee saraakiisha wuu gaadhayaa. Kase gaari waa dadaali waayaa, dee gaari maayo. Taana ku talagala. Macallimiinta iyana dhinacayga fadhiya, muddadaa bishaa iminka gaardigay gasheen way ka muuqataa dadaalka aa geliseen. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan macallimiinta, taliyaha dugsiga iyo macallimiinta kale la joogta, inaad sidaa kuwii horeba uga saari jirteen iyo dadaalkaa muujin jirteen, kuwana sidaa u gelisaan oo ka saartaan, oo maalinta tababarka la xidhayaa la arki doonaa wixii aa geliseen iyo tirada ka soo baxda. Ku talagalku ma aha, waayo raggu isku mid maaha. Ogaada, ku talagalku ma aha afartiina boqolbeedaa ka soo baxdaan. Rag baa tegi doonadii oo aan halkan aan haynayn, horaa loo arkay. Iminkana kuwii wada dhamaystay inaad noqotaan, dee annagu waaba jecel lahay, laakiin rag ka baxa ayaan la arkin. Waxay ku ballansan yihiin macallimiintaasu ninkay hayn waayaan dee inay dugsiga ka soo saaraan. Ballankaasu wuu jiraa, taana waa laidinku adkaynayaa. Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Waa idin jecel lahay. Maanta nin waliba inuu annaga ciidanka ku soo biiro oo nala mid noqdo oo nala isla na garab joogsado ayaanu idinka filaynaa oo idinka sugaynaa. Dardaaranka aan taliyaha dugsiga iyo macallimiinta siinayo waxaa kaloo ka mid ah oo aan leeyahay raggaa ha la baro xidhiirka wanaagsan siday u ilaalin lahaayeen, public relation waxa la yidhaahdo, xidhiirka ka dhexeeya ciidanka booliiska iyo dadweynaha ay u shaqaynayaan. Sidaa ogtihiin, dadweynuhu waa dadkaynuu shaqayno. Qofka ilaalinta naftiisa iyo maalkiisa iyo inuu ku dhaqmo dhammaan xuquuqihiisa sharci booliiskaa ilaaliya. Sidaasuu ku yahay saaxiibka dadweynaha. Dhib kastuu qofku sheegtana booliisku ula taga. Markaa waxaa looga baahan yahay booliisku inuu dhinaciisa ka soo dhoweeyo, ilaaliyo, dhowro qofka. Maadooyinka laydin siinayana taasu ka mid tahay. Raggiina dhallinyarada ay hor fadhiya, macallimiintana waxaan kula gubaabinaya inay aad qodobkaa aad u xululiyaan oo u geliyaan dhallinyarada maanta ina hor fadhiya. Waana qodob muhiim oo lagama maarmaan oo ah inay shaqada booliiska ka muuqato. Tababarkuna waa inoo furan yahay.
Waxaan beelka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.